Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Febraayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore keligii taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa adeegayaashooda ku amray inay ka shaqeeyaan fashilinta amniga Muqdisho ee agagaarkeeda. Waxa ayna kala yihiin taliyaha booliska Soomaaliyeed Xijaar, taliyaha xoogga dalka Odowa, taliyaha ciidanka lugta Biixi, taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, kusimaha agaasimaha Nisa Yaasiin Fari iyo wixii la mid ah. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku bilaabay: sida aan ku helayno xogo sirdoon oo rasmi ah, waxa ay noo xaqiijinayaan in keligii taliyaha dhiigicabka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dabadhilifyadooda caanka ah ee aad wada taqaanaan, islamarkaana aan ka tilmaami karno taliyaha ciidanka booliska Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Qaroole, kusimaha agaasimaha Nisa Korneel Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka booliska degmooyinka gobolka Banaadir. Qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa lagu amray inaysan ka shaqaynin islamarkaana aanay xil iska saarin ilaalinta amniga caasimadda Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxaa kaloo amar lagu siiyey saraakiisha kala duwan ee hogaamisay ciidamada Haramcad, Gorgor, Duufaan, Waran, ciidamada militariga qaybahooda degan Muqdisho iyo agagaarkeeda inaysan haba yaraatee xil iska saarin ilaalinta ammaanka Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxaa kaloo ay amar ku bixiyeen dhagarqabayaasha kor ku xusan, ayna ugu horeeyaan keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inaan lasoo qaban karin askarta dembiyada ka gasha magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxay kaloo amar cad ku siiyeen taliyayaasha kala duwan ee ciidamada hogaamisa ee kor ku xusan, labada dhagarqabe ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, inaysan ka amar qaadan karin ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxaana labada dhinac, waa saraakiisha ciidamada kala duwan hogaamisa ee ka amar qaadatay labada dhagarqabe ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ay qalinka iskula duugeen inaan marnaba laga shaqaynin in caasimadda Muqdisho iyo agagaarkeeda ay noqoto deegaano nabdoon oo ay doorasho ka dhici karta bilaha soo socda. Waxay kaloo ku adkeeyeen, iyaga oo la dardaarmaya saraakiisha kor ku xusan, in la badiyo dilalka qorshaysan iyo qaraxyada si magaalada caasimadda ah ee Muqdisho u noqoto meel bahalagaleena oo lagu kala cararo, islamarkaana ay u ekaato magaalo aan doorasho ka dhici karin oo aan laysku halayn karin dhinac walba. Sida aan xogaha rasmiga ah ku helayno, waxa ay labada dhagarqabe ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda ku soo fasaxeen dhalinyaro ku hubaysan bastoolado si dadka loo qalqalgeliyo islamarkaana ay u dareemaan inaysan Muqdisho ammaan ahayn. Waxaa kale oo qorshe maalmeedka kooxda qowlaysatada ah ee Nabari Naxdin oo ay hogaamiyaan keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka mid ah in magaalada Muqdisho laga sameeyo jidgooyooyin fara badan, iyadoo la curyaaminayo isu socodka magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, si shacabka Muqdisho iyo agagaarkeeda degan ay ugu quustaan wax nabad ah oo laysku halayn karo. Waxaa kaloo qorshaha lasoo dejiyey ka mid ah in dhinac walba la diido howlaha ka socda xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxyaalaha in la curyaamiye lasoo hadal qaadana waxaa ka mid ah in laga hortagay gargaar kusheegga uu ka shaqaynayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo saaxiibadiisa, taasoo ay ku fasireen, waa sida ay la tahay, inaysan abaaraha ka shaqaynayn oo ay ka shaqaynayaan arrimo doorasho laguna danaynayo shakhsiyaad gaar ah oo mucaaradka ka mid ah, dhaqaalana laga samaynayo. Si marka taasi aysan u guulaysan, waxay kooxda qowlaysatada ah ay Nabari Naxdin isla meel dhigeen in dhinac walba loo carqaladeeyo sidii loo fashilin lahaa ka shaqaynta gurmadka abaaraha. Waxaa kaloo howlmaalmeedka kooxda Nabari Naxdin ka mid ah in khalkhal amni laga abuuro suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo faras magaalaha caasimadda, si shacabka loo tusay inaysan qabsoomi karin wax la yidhaahdo doorasho. Ujeeddooyinka ay waxaasoo dhibaataa u samaynayaan labada dhagarqabe ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa in guud ahaan laga hor istaago wax walba oo rajo doorashaha oo ay rajo ka qabeen. Sidaasi darteedna ay go'aansadeen kooxda Nabari Naxdin in geed gaaban iyo mid dheer bay u fuulaan sidii ay u fashilin lahaayeen inaanay marnabo doorasho ka dhicin magaalada Muqdisho. Welibana waxa ay ku adkaynayaan kooxda qowlaysatada ah oo ay hogaamiyaan Dhoohane ina Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin in arrintaani la dhaqangelin karo oo aanay jirin cid ka hor istaagi karta mar haddii ay gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxay kaloo isku sheegeen kooxda xumaanta ku hormartay in mar haddii dowladda Maraykanka ay ku soo rogtay cunaqabateen iyo go'doomin saameyn ku yeelanaysa, dhammaantood ayay isla garteen inay ku far adeegaan sidii ay xooggooda isugu geyn lahaayeen sidii ay gacanta ugu jiri lahayd awoodda dalka. Waxay isku gubaabiyeen dhagarqabayaasha kor ku xusan in haddii gacantooda ay ka baxdo dowladnimada, aan wada ognahay dhammaanteen waxaana sugayo iyo cadowga bannaanka iyo gudahaba noo taagan. Si dhibaatooyinkaasi looga badbaadana waa inaan ku dagaalanno fara ku haysta awoodaha dawliga. Kooxda Nabari Naxdin iyaga oo sii sheekaysanaya ayaa waxa ay taladooda ku soo gooyeen: Soomaalida qabiil qabiil kuma kala adka, oo haddii lagu kala tagay nidaamka dooliga ah, anagu dakane iyo beegsi dambe cabsi kama qabno. Haddii aan aqbalnay inaan talada dalka ku wareejino kuwii aan wada dagaalanay oo aan ognahay inay soo baxayaan rag xag jir ah, islamarkaana aan ognahay inay naga aarsanayaan.
Taasina ay xaqiiq tahay, ayna ka mid yihiin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cusuble Cali. Intii ay kuwaani talada dalka nooga dambeyn lahaayeen, waa inaan diidno dowladnimo annaga naga dambayso oo shaqaysa. Si taas aan u xaqiijinana, waa inaan ku bixina naf iyo maal, waa inaan dhammaanteen u kala harin kamidha dhalinta arrintaani masiirigu u ah jiritaankeena mustaqbalka fog ee siyaasadda ee aan higsanayno. Kadib qoraa Seraar Cadda ayaa waxa uu warbixintiisa ku soo gabagabeeyey gubaabin ku socota shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxaana la gudboon haddii aan ahay ummadda Soomaaliyeed ee la dhibaatoonaysa gaboodfallada ay u geysanayeen kuwa arxanlaabayaasha ah ee aan kor ku soo xusnay, ayna hormuudka u yihiin labada dhagarqabe ee kala ah Farmaajo iyo dilaaga Qosla Fahad Yaasiin? Waa inaan dhammaanteen u istaagna sidii aan u hor istaagi lahayn inay carqaladeeyaan qabsoomidda doorashada soo socota. Mar haddii doorashada noo qabsoontana, waa inaan sharciga horkeena dembiilayaasha dembiyada ka galay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya Soomaali baa leh, mar walbana waxaa guulaysan doona sareynta sharciga, insha Allah.
Xogo dheeraad ayaa ka soo baxaya kulan Sabtidii dhex maray madaxweynaha xukuumadda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo isimada gobolka Bari ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Kulankan oo ahaa kii labaad ayaa ka dhacay madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso, iyadoona intiisa badan kulankan intii uu soconayay diiradda lagu saaray sidii loo xalin lahaa xiisadda BSF-ta Puntland iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi ka dhex jirta oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si aadan looga arrinsanayay sidii lagu soo afjari lahaa xiisadaasi. Siday ogaatay warbaahinta Sirta Media, isimada gobolka Bari ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hordhigay mar kale inay doonayaan inuu sidooda u dhaqangeliyo go'aamadii ay ka soo sareen xalka magaalada Boosaaso, uu ka mid ahaa in Maxamuud Cismaan Diyaano uu sii hogaamiyo hay-adda ciidanka BSF-ta Puntland, walow Saciid Cabdulaahi Deni uusan si rasmiya u aqbalin arrinkaasi. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka Boqor Burhaan Boqor Muuse ayuu ku sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday is-afgarad wanaagsan, islamarkaana lagu ballamay kulan saddexaad oo lagu soo afjari doono arrimaha haatan taagan. Sidoo kale Boqor Burhaan ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland u ballanqaaday isimada gobolka Bari inuu marin doono waddo sax ah doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ka dhacaysa magaalada Boosaaso, kalana hadli doono isimada ay qusayso arrinkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya, gaar ahaan taliska ciidamada qaranka ee wadankaasi Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha qaybta saddexaad iyo qaybta lixaad ee ciidamada difaaca Itoobiya, taliyaha guutada shanaad ee lugta iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Inta badan waxaa shirkan diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobe kulankan ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto ururka Al-Shabaab, islamarkaana la xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkaad ka daawanaysaan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.